Waa duurnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maars sannadda 2023-ka. Kusoo dhowaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda oo kooban, haa, xaq ay leeyihiin inay wax ka bedel qodobo dastuur sameeyaan.
Abukaate Sakariya Yuusuf ayaa qiil la yaab leh u sameeyey muddo kororsiga uu qorsheynayo baarlamaanka Soomaaliya ee uu gadaalka riixayo madaxweyne Xasan Garguurte, isagoo sheegay waxa uu ugu duwan yahay kii la diiday sannaddii 2021-kii. Abukaataha oo u muuqday mid ay soo gadatay kooxda Damuljadiid ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliya uu awood u leeyahay in uu wax ka beddel ku sameeyo dastuurka dalka, sida qodobada qeexaya muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda. Waxa uu sheegay in qodob ka mid a dastuurka uu baneynayo in wax laga bedeli karo qodobkii loo baahdo, islamarkaana ay awood u leeyihiin xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Abukaate Sakariya oo ah abukaataha kooxda Damuljadiid ayaa sidoo kale sheegay in dastuurka Soomaaliya uusan marin afti dadweyne, sidaasi darteedna uu awood u leeyahay in uu wax kasta ka bedelo baarlamaanka Soomaaliya. Maalmahan waxaa xoogaystay guuxa ku salaysan muddo kororsi la sheegay in dowladda ay qorsheynayso, iyada oo la beddelaya qodobka dhigaya in 4 sano ay xukunka joogaan madaxweynaha iyo baarlamaanka, taasoo la qorsheynaya in laga dhigo 5 sano. Qorshaha socda muddo kororsi ma ahan, sidaasi looma dhigi karo. Wariyaasha waxaa laga rabaa in ay dadka saxaan. Qodobada hadda la bedelayo weligood ayay sidaasi ahaanayaan. Marka muddo kororsi ma ahan ee waa wax ka beddel qodob dastuuri ah, ayuu yidhi Abukaate Sakariya, ahna abukaataha kooxda Damuljadiid. Weli waxaa dhigaha dadka Soomaaliyeed kasii guuxaya diidmadii iyo dagaalkii uu la kulmay madaxweyne Farmaajo kadib markii baarlamaanku uu kordhiyey 2 sano oo dheeraad ah. Magaalada Muqdisho waxaa gudaha usoo galay ciidamo awood uga hortagay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo loo sameeyey, taasoo muujisay in dadka Soomaaliyeed aan la qaadsiin karin wax aysan raalli ka ahayn. Waxaana awood ciidan oo lama filaan ah looga hortagay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo haysatay ciidan xoog leh oo weliba toos uga amar qaata. Muddo kororsigii hore iyo wax kabeddelka hadda dastuurka lagu sameynayo isku mid ma ahan. Taasi waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabanayaa 2da sane ee muddo kororsiga ah. Tanna waa in wax laga beddelaya dastuurka ee muddo kororsi ma ahan, waa wakhti la sharciyeynayo, ayuu hadalkiisa kusii daray abukaataha kooxda Damuljadiid, Abukaate Sakariya Yuusuf.
Dowladda Maraykanka ayaa sida xogahan ku helnay waxay waddaa qorshe ay cunaqabateyn ku saarayso hoggaanka sare ee dalka, gaar ahaan kooxda Damul Jadiid ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanka ayaa ka war helay in Villa Soomaaliya xubnaha ugu sarreeya ee qaybta ka ah Damul Jadiid ay wadaan qorshe ay ku boobayaan hantida ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ay isaga horkeenayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka. Dowladda Maraykanka ayaana haatan dadaalka ay cunaqabateynta ku saarayso waxay ogeysiisay hoggaanka sare ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ku wargelisay in baaritaan xooggan ay ku wado xubnaha ugu sarreeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, sida agaasimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo muhiima uu qayb ka yahay Cabshir Bukhaari, agaasimaha madaxtooyada iyo shakhsiyaad kale oo qayb ka ah kooxda Damul Jadiid ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hoggaanka sare ee Maraykanka Joe Biden ayaa arrintan u wakiishay xubno xeldheerayaal ah, kuwaasoo ku wanaagsan dhanka baaritaanka, waxaana haatan Villa Soomaaliya soo food saaray hoggaankeeda cabsi xooggan oo ku aadan baaritaanka dowladda Maraykanka ay ku sameynayso kooxda Damul Jadiid. Arrintan ayaa la sheegayaa inay soo dedejisay kadib markii lacago badan dowladaha reer galbeedka looga soo qaatay howlgalladii ka soconayay gudaha dalka oo haatan caqabad ballaaran ku imaaday, caqabadaasi oo sabab u noqotay inuu istaago howlgalkii ka soconayay gudaha dalka. Wejiga labaad ee howlgalkan ilaa iyo hadda uusan ka bilaaban gudaha dalka, taasi oo keentay in goobaha qaar Shabaab ay isku aruursadaan oo awoodoodii dib ay ula soo laabtaan, ciidamo cusubna Shabaab ay ka qortaan deegaanada qaar ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa markii ay ka war heshay arrintaasi, islamarkaana lacagihii loogu talagalay in lagu socodsiiyo wejiga labaad ee howlgalka si gaara loo leexsaday, waxay bilowday in dabagal ay ku samayso hoggaanka sare ee kooxda Damul Jadiid. Waxaana haatan Maraykanku shaki badan ka muujinaya muddo kororsiga lacagaha badan ee malaayiinta doolar gaaraya ay ku bixinayso kooxda Damul Jadiid. Muddo kororsigaasi oo haatan qayladhaan xooggan ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ee uu horkacayo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xubnaha mucaaradka ayaa sida xogahan ku helnay waxay si hoose warqad cabashaa ugu gudbiyeen xukuumadda Joe Biden oo ay ku dalbanayaan in Maraykanku kaalin ka qaato ka hortagga muddo kororsiga Villa Soomaaliya ay wado. Wixii warar kusoo kordha cunaqabataynta kooxda Damul Jadiid ay saarayso dowladda Maraykanka Waxaad ku daawan doontaan saaxiibayaal wararkayaga dambe hadduu Allah awooda leh uu raalli ka noqdo saaxiibayaal. Markan haddii aynu eegno, madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isku diyaarinaya safar uu dib ugu soo laabanayo gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho maalmaha soo aadan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo qoyskiisa ayaa la sheegayaa inay dib ugu soo laaban doonaan caasimadda, waxaana safarka madaxweynaha uu dib ugu soo laabanaya dalka ku wehelinaya taliyihiisa dhanka amniga ahna taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daar oo haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula sugan dalka Qatar oo dhowaan halkaasi kulamo kala duwan ay kula qaateen kooxda Nabad iyo Nolol hoggaankeeda madaxweynaha filada jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga safarka madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dalka uu dib ugu soo laabanayo ujeedka ka dambeeya, balse waxaa la sheegayaa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin uu dib u soo laabashadiisa arrimo badan oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed ee dan ugu jirto uu ka leeyahay. Dib u soo laabashadiisa ayaana waxaa la sheegayaa inay ku farxeen ciidamada dalka dib lagu soo celiyey ee lagu soo tababaray Eritrea, kuwaasoo xaalad halisa ku wajahaya gudaha dalka, islamarkaana gebi ahaanba isaga baxsaday xerada Generaal Gordon oo qayb ka mid a ciidamadaasi lagu hayay, maadaama mushaar yari iyo xaalad adag oo dhanka nolosha ah ay soo food saartay ciidamadaasi oo tan iyo markii lagu wareejiyey dowladda Imaaraadka Carabta xaaladoodu ay ahayd mid aad u liidata. Dib u soo laabashada madaxweynihii hore ee dalka ayaana sabab u noqon doonta in mar kale laisku keeno ciidamadaasi, waxaana ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea ee dowladdii hore ee dalka ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kaalinta weyn ay ka qaadatay la sheegaya haatan inay isku diyaarinayaan inay qayb ka noqdaan soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Xabiibul Malaayiin. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana haatan hogaanka Nabad iyo Nolol ay ku sugan magaalada Muqdisho ay wadaan kulamo kala duwan oo soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga hadlayo, kuwaasi oo la qaadanayaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol ee caasimadda Muqdisho ku sugan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin ayaa safarka nabadda wuxuu ku tegi doonaa deegaano badan oo dalka ka mid ah markuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana muddo dhowr cisho ah oo ku sugnaan doono caasimadda kadib uu safarkiisa nabadda uu ka bilaaban doono magaalada Baydhaba ee xarunta ku-meel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona ciidamada dalka dib loogu soo celiyey ee Eritrea, waxaana haatan Villa Soomaaliya la sheegayaa markii uu soo gaaro Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Muqdisho in casuumaad ay ugu sameyn doonto aqalka dalka looga arrimiyo, waxayna kala hadli doontaa arrimaha ciidamada dalka dib loogu soo celiyey, kuwaasoo haatan saluug badan ka muujinaya maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in 14-ka bishan uu ka furmo magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in madaxdu ay shirka uga hadli doonaan hadba marxaladda markaasi uu dalka marayo. Agaasimaha ayaa tilmaamay in ajendaha ugu muhiimsan ee shirka 14-ka bishan ka furmaya magaalada Baydhaba inuu yahay in madaxda ay heshiiska madambaysa ka gaaraan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxa uu intaasi ku daray sidoo kale ajendaha Baydhabo yaalo waxaa ka mid ah federaaleynta maaliyadda, in laga heshiiyo nidaamka maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale ajendaha amniga oo horey 2017-kii looga heshiiyey ayay rabaan dhammaystir inay ku sameeyaan haddii alla idmo. Qodobo ay su'aalo ka soo noqdeen ayayna ku dhammaystiri doonaan, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya. Afartii shir ee shirkan ka horeeyey oo madaxdu ay ku yeesheen Muqdisho ayay ku lafagureen siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee lagu gaarayo Soomaali heshiisa, iyagoona si dhow uga hadlay qorshayaasha hortabinta u leh dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ka furmaya magaalada Baydhabo waxaa gebi ahaanba iska diiday inuu qayb ka noqdo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Xog ay hesha warbaahinta Sirta Media ayaa sheegaysa in Saciid Cabdulaahi Deni uu ku gacan sayray waawaani fariimo dhexdhexaadin ah oo uga yimid dhanka wakiilada beesha caalamka ee ku aadan inuu qayb ka noqdo shirka ka furmaya magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka ayaa Saciid Cabdulaahi Deni ka dalbaday in shirkaasi uu xaadiro, islamarkaana halkaasi uu ku soo bandhigo tabashadiisa si xal waara loogu helo khilaafka haatan jira.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa horey maamulkiisu waxuu xiriirka ugu jiray dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna haatan qaadacaadiisa shirka madasha wadatashiga qaran cirka kusii shareeraysa xiisadda kala dhexaysa Villa Soomaaliya. Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhexeeya dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo Daacish oo haatan ka socda dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasoo isku fara saareen labada dhinac. Dagaalka oo ah mid xooggan ayaa qarxay xalay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo saaka, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka socdo togaga Dadamalle iyo quraacda hoostaga deegaanka Jacayl, halkaasoo ah dhul buraleya. Sidoo kale meelaha lagu dagaalamaya ayaa ah togog biyo xireen ah iyo dhul buraleya oo ku yaala aagga magaalada Balidhidin ee gobolka Bari. Lama oga khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac, waxaana hawada laga saaray qadka isgaarsiinta, taasoo sii adkaynaysa xaaladda haatan ka taagan halkaasi. Dhinaca kale ma jiro wax war uu ka soo baxay dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan dagaalkan u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Xaaladda halkaasi ka taagan ayaa ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayaa deegaanada dhaca dhanka buuraha ee gobolka Bari ee Puntland. Xiisadda u dhexaysa labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey sii xoogaysanaysa, waxaana lixdii cishe ee lasoo dhaafay isku aruursanayeen aagga haatan lagu dagaalamayo. Kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa labaduba waxay ku xoogan yihiin gobolkaasi, waxaana marar badan siyaabo kala duwan ay ugu dagaalameen halkaasi. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.